Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Soo dhowaada muuqaal cusub. Kiiska ama dhacdadii gabadha lagu magacaabi jiray Suusan waa mid ka mid a kiisaskii dilay ugu xumaaya soo mara waddanka England, kaasoo ahaa kiiska yaabiyo oo ay ka wada xumaadeen dhammaan shacabka Ingiriisku. Dhabaantina waad la yaabi doontaa markaad maqasho dhacdada ku dhacday gabadhan. Waxaabad u malayn doontaa inay jiraan biniaadamka qaar ka liita xayawaanka markaad aragto cadownimadooda heerka ay gaadhi karto, sida ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Suusan oo ahayd gabadh 16 jir ah, taasoo raadinaysa asxaab iyo cid danaynaysa, maadaama ay ahayd gabadh dhalinyar ah oo weydi garab. Laakiin dabinka ugu dhacday dad markii hore iska dhigaya asxaabteeda iyo kuwo jecel, laakiin markii dambe ku noqday bahalo qarsoon oo aan wax naxariis lahayn, ulana dhaqmay qaab qof biniaadana loola dhaqmo kii ugu xumaa. Kadib markii iyaduna aamintay oo ay u malaysay dad wanaagsan. Si aad u ogaato kiiskan ama dhacdadan aadka u xanuunka badan, nala jooga ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystira. Ka hor inta aynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxaa dhacdadani ka bilaabmaysaa magaalada Manchester ee ku taalla waddanka England. Halkaas ayayna ka bilaabmaysaa dhacdada maanta. Waxaa magaaladaas ku nooled gabadha ay ku socoto dhacdadeenan, taasoo lagu magacaabi jiray Suusan. Waxaana Suusan ku dhalatay magaalada Manchester sanadkii 1972-kii, waxaana gabadhani kusoo wartay guriga hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Elizabeth iyo ninkii qabay, kaasoo lagu magacaabi jiray David. Aabeedna lama ay kulmin weligeed oo waxay kala tegeen hooyadeed ka hor inta aanay dhalan. Laakiin ninkii hooyadeed qabay ee lagu magacaabi jiray David, isagu wuxuu ahaa qof wanaagsan oo wuxuu la dhaqmi jiray gabadhaas sida carruurtiisa. Laakiin nasiib xumo muu sii waarin wanaaggaasi, oo hooyadeed iyo ninkii lagu magacaabi jiray David way kala tageen sanadkii 1990-kii. Waxayna Suusan u hooyan jirtay ama ay seexan jirtay habeenba meel, sida guriga qaar ka mid ah asxaabteeda ama guriga ninkii ay hooyadeed kala tageen ee lagu magacaabi jiray David, kaasoo u arkaysay aabaheed. Hooyadeedna wax danayna may siin jirin, oo haddii ay maqantayo haddii kale isku mid bay ahayd. Sidoo kalena Suusan waxay ahayd mid necab iskuulka oo aan xiisayn jirin, waxayna ahayd mid jarta ama aan tegin iskuulka. Markii ay Suusan jirtay da'da 16-ka sanana, waxaa gashay khaladkii ugu weynaa nolosheeda, kadib markii ay isbarteen gabadh 16 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Jane, taasoo ahayd gabadh ay isyaqaaneen qoyskeeda barkii hore. Laakiin markan dambe ayay isdhex galeen Suusan, waxayna noqdeen asxaab. Dhabaantina aad ayay uga weyneed Jane Suusan, oo waxayba ahayd hooyo carruur leh, laakiin haddana way saaxiibeen Suusan, maadaama ay ahayd Suusan gabadh aan haysan garab, hooyadeedna ay ahayd mid aan danayn jirin ama aan si fiican ula dhaqmi jirin. Suusaanna waxay qaadatay go'aan ah inay u wareegto guriga Jane oo ay halkaa degto si ay uga hesho daryeelka wanaagsanka ay hooyadeed ka weyday. Waxayna u wareegtay gurigii Jane. Sidoo kalena hore waxa ula noolay Jane gabadh lagu magacaabo Bernadette, oo iyaduna ahayd hooyo jirta 24 sano. Guriga Jeanna wuxuu ahaa mid mar walba buuxa, dad badan ayaana ku noolaa. Dadka ku noolaa ayaa ay qisadeenan ku socotona waxay kala ahaayeen gabadha guriga leh ee lagu magacaabo Jane ee aan kasoo sheekaynay, saaxiibkeeda ay wakhtigaa wada joogeen oo lagu magacaabi jiray Jeffrey, sidoo kalena Kim oo ahaa walaalka ka yar gabadha lagu magacaabo Jane. Waxaana guriga ku noolaa sidoo kale Anthony oo ahaa saaxiibka ay wada joogeen wakhtigaa gabadha lagu magacaabo Bernadette. Sidoo kalena waxaa gurigan ku noolaa ninkii hore ee Jane oo lagu magacaabi jiray James. Waxaana laga yaabaa inaad la yaaban tahay sida ay wax u jiraan, sida ayay gabadhani laba nin oo kala duwan ula nooshahay, gaar ahaana ninkeedii hore ay kala tageen ee dhala carruurta ay haysato. Mana aqaan sababta, laakiin way wada noolaayeen. Dadka aan soo sheegnay oo isugeyn ahaa lix qof ayaana ku noolaa guriga. Intaa kadibna Suusan waxay ku biirtay oo ay u wareegtay gurigaas, waxayna ku noqotay qofka toddobaad. Waxa keliya ay gabadhaasi doonaysay inay heshaana waxay ahayd jacayl iyo danayn, taasoo ay ka weyday hooyadeedii iyo qoyskeedii. Kadibna ay u raadsatay dadkan oo iyaguna noqon doona dadkii ugu xumaaya ee barato intii ay noolayd. Maalmihii koowaadna waa lagu soo dhoweeyey guriga Suusan, oo waxay la kulantay bilowgii xoogaa wanaaga iyo soo dhoweyn, laakiin maalmihii xigay wax walba way isbedeleen. Waxay Suusan la kulantay aflagaado ilaa ay gaadhay xitaa jirdil. Marba marka kasii dambaysana waxa uu soo baxayay dabeecadaha dhabta ee dadkan guriga kula nool, waxayna dadkaasi ahaayeen kuwo dhammaantood nolosha ka dhacay oo isticmaalo balwado, rag iyo dumarba, wax kastana way xumaayeen. Goobta aadka u liidatay ayayna Suusan indhaha ku kala qaaday, waxaana garowsatay inay khalad gashay, laakiin kama laaban karto. Habeen habeenada ka midana si xun ayay isu qabteen kooxda, ilaa ay gaadhay gacan iyo jirdil loo geystay Suusan. Habeenkaasna way kasoo tagtay gurigoodii, waxaana habeenkaas Suusan tagtay guriga hooyadeed, waxayna ka codsatay hooyadeed inay la seexato halkaas habeenun. Laakiin nasiib xumo hooyadeed waxay u sheegtay inay iska laabato oo aanu rabin ninkeeda cusub, kaasoo aan raalli ka ahayn inay Suusan timaado guriga. Hooyadiina way diiday xataa halkaa habeen inay la seexato gabadheedii. Horena Suusan way ugu sheegtay hooyadeed dhibaatada ay kula kulanto gurigaas iyo siday ula dhaqmaan dadkaasi. Waxyaabihii ay gudaha gurigaas kula kulmi jirtay gabadha Suusanna waxay ahaayeen waxyaaba aad u xun Waxaana dadkaasi ula dhaqmi jireen si ka duwan sida iyagu isula dhaqmaan, oo iyada si gaara ay u bartilmaameedsan jireen, aadayna u dulmi jireen. Qof walboo ka mida lixdaa qofna wuu jirdili jiray Suusan, sidoo kalena ragga gurigaas kula noolaa way ku xadgudbi jireen. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed habeenkaa umay ogolaan inanteedu inay seexato gurigeedii oo way ka soo eriday. Islaantaasina danba kama ay lahayn inanteeda. Intaa kadibna Suusan waxa u tagtay ninkii hore ee hooyadeed ee lagu magacaabi jiray David, kaasoo soo dhoweeyey una oggolaaday inay la seexato isaga. Suusaanna kuma ay laaban guriga ay ku noolayd ee ay ku dhibanayd, waxayna maalmo la joogtay ninkaas, kaasuu ahaa qofka keliya naxariis dareensiin jiray gabadhaas, maadaama ayna xataa aabaheed la kulmin oo iyadoo aan dhalan uu ka tegey oo xataa aanay garanaynba. Waxay ninka lagu magacaabo David u haysatay aabaheed. Maalmo badan ayayna la joogtay Suusan ninkaas. Dadka kalena kooxdii ay la noolay Suusan waxay ka cadhoodeen maqnaanshaheeda. Markii ay soo laaban weydana waxay sameeyeen qorshii ay kaga argoosan lahaayeen ama ay ku ciqaabi lahaayeen gabadhaas. Hal meel ayayna uga soo wada jeesteen. Maalinkii ay taariikhda ku beegnay 7dii bishii 12aad sanadkii 1992kiina, waxay kooxdan isku raaceen inay ciqaabaan gabadhaas oo ay u ciqaabaan si aad u xun, maadaama ay diiday inay soo laabato, sidoo kalena ay ceebahooda dadka gaadhsiisay. Aadayna uga cadhaysnaayeen oo ugu ciil qabeen. Waxayna maalinkaas Suusan ugu tageen gurigii David, una sheegay inuu joogo gurigoodii wiil uu xidhiidh jacayl kala dhexeeyey Suusan, kaasoo ay hore isu qabteen. Waqti xaadirkana u yimi inuu arrimo gaara kala hadlo oo aan isagu ka mid ahayn dadka gurigaas ku nool. Wayna ogolaatay Suusan kadib markii ay ku qanciyeen. Halkaasna waxay ugu soo dhacday deminkoodii oo way soo qiyaameen, mana jirin gebi ahaanba nin sugaya Suusan ama ay ballansanaayeen. Markii ay Suusan soo gaadhay goobtiina, waxaa ku soo booday James oo bac madaxa u geliyey. Markii ay gurigii gaadheenna wuxuu ka xiray dhammaan timaheedii. Goobtan uu geeyeyna waxay ahayd gurigii hore oo uu lahaa ninkan lagu magacaabo James, kaasoo ahaa guri ku yaala goob cidla ah oo aan cid ama guryo kaagu dhoweyn. Halkaasna waxay ugu bilaabeen ciqaabtii, waxaana u ciqaabayeen si daran ilaa ay ka gaadhayeen gurigaas. Muddadii ay kusii sideen gaadhiga, markii ay gurigii gaadheenna, labadii gabdhooda ku jiray kooxdan ee lagu kala magacaabay Jean iyo Bernadette u garaacay Suusan si aad u xun ilaa ay miiri doorsoontay. Waxayna kooxdan oo ka koobnayd lix qof ee aan soo sheegnay u dilayeen Suusan si wada jir ah, waxayna garaacayeen muddo dheer ilaa heer ay jebiyeen qaar ka mida lafaheedii, sida labadeedii gacmood. Waxaana intaa kadib ku xidheen sariir noocan ah oo looxa. Sawirkan idiin muuqdaana waa sawirka dhabta ah ee sariirta ay ku xidhxidhneyd gabadhaasi, waxaana afarta gees kaga xidheen xadhko. Intaa kadibna waxay ku xidheen labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood. Sidoo kalena ciqaabteedu waxaa ka mid ahayd inay dhagaa u geliyeen headphones, kadibna ay codka u dallaceen ama ay si xooga oo ay gaadhsiiyeen halkii ugu dambeysay si ay ciqaab uga dhigaan. Mana ay awoodeen inay indhaha isku qabato oo wax dhagaheeda ku jira samacadahaas aadka u dheer, mana ay awoodeen inay saaxato. Haddii aanay ciqaabtaasi ku filnaynna, waxaa kaloo uu ninkii James lagu magacaabay ka jajabiyey dhammaan ilkiheedii, oo iyadoo soo jeeda ayuu mid mid uga saarayey, isagoo ku raaxaysanaya kuna qoslaya. Suusaanna ay dareemayso xanuun halkii u dambeysay. Waxyaabaha ay gabadhaas ku ciqaabayeenna waa kuwaan la wada sheegi karin oo gebi ahaanba ka baxsan bini'aadamnimada. Umana jirin waxay gabadhaas ka hadlaysa ama ay ka xumaysay iyaga, keliyana waa cadaawada ay u qaadeen iyo dulmi ay kula kacayeen. Markii ay 5 maalin oo xidhiidha maraysay Suusan ciqaabtaasna, oo ay u dheereen hurdola-aan iyo cuntola-aan iyo weliba dil joogta ah, markaas way niyad jabtay Suusan, waxayna kooxda ka codsanaysay inay maruu nafta dhaafiyaan, laakiin iyagu waxay ku raaxaysanayeen ciqaabta ay marayso iyadu, sidaa daraaddeedna ma ay doonayn inay hore u dilaan. Shantaa maalin kadib ayayna kooxdani soo qaadeen Suusan iyagoo wada socda, waxayna keeneen goob cidla ah. Intaa kadibna waxay dhammaan jidhkeedii ku shubeen gaas, kadibna waxay qabadsiiyeen dab si ay halkaa ugu soo afjaraan. Wayna daawanayeen kuna qoslayeen iyadoo gubanaysaa, waxayna u gubanaysay si daran oo dabku jidhkeeda uu wada gaadhay, laakiin nasiib wanaag dabkaas uma ay dhiman, wayna ka badbaaday inkastoo ay si aad u xun gubatay. Markii ay dembiilayaashu ka tageen goobtiina, Suusan waxay soo kacday iyadoo baaralays ah oo meesha keliya u badqabta ay tahay lugaheeda, waxaana u dhaqaaqday dhinaca waddada iyadoo dhacdhacaysa. Waxaana waddada ku arkay saddex nin oo gaadhi watay. Wakhtiguna wuxuu ahaa subax hore, waxayna raggaas ku tilmaameen gabadhaas inay gacmaheedu noqdeen sida dambaas, jidhkeedii kalena u ekaa hilib duban, oo ay markii ugu horreysay ay arkaan u maleynaynba bini'aadan ilaa ay la hadashay. Waxayna raggii ula carareen dhakhtarka. Kahor intaanay kooma gelinna, xoogaa ayay la hadashay booliiska una sheegtay dadkii dhibta u geystay iyo halka ay ku nool yihiin. Intaa kadibna waxay gashay koomo. Booliiskuna waxay tageen guriga ay Suusan u tilmaamtay, waxaana ugu tageen kooxdii oo ku jirta jawi degan oo aan u muuqanba kuwa geystay dhibaatadaas. Booliiskuna way soo wada xidheen dhammaantood. Bilowgiina way dafireen oo way sheegi waayeen in iyagu dhibkaas geysteen, ilaa uu hadlay ninkii lagu magacaabayay Antony oo uu sheegay sida ay wax u dhaceen. Markii uu ninkaasi hadlay kadibna, iyagii ayaa iswada eedeeyey oo midba midka kale ayuu ku eedeeyey dembigan.
Oo uu yidhi isaga ayaa dembigaas geystay. Waxyaabihii ay u geysteen Suusan markii uu Antony ka sheekeeyey ama uu ka warramayna, xataa booliiska ayaa ka naxay gabadhaasi dhibaatada ay martay oo ka xumaaday, kuwaasoo kasoo qaybgala aaskii loo sameynayay gabadhaas lagu magacaabo Suusan. Dhammaan shacabka waddanka Ingiriiskuna waxay ahaayeen la dareen oo way ka xumaadeen dhibaatada intaa leegin loo geystay gabadhaas. Suusaanna kama ay soo kicinba koomada ee gashay, ee koomadaas ayay ku dhimatay. Waxaa intaa kasii daranna waxay ahayd inaanay marnaba Suusan helin cadaalad, oo dadkii geystay dilka noocaasa oo ahaa dilkii ugu xumaa waddanka Ingiriiska wakhtiga. Haddana waad la yaabi doontaa waxa dadkan lagu xukumay. Maxkamad socotay 22 maalin kadibna waxaa kooxdan lagu kala xukumay xukunadan. Gabadhii lagu magacaabayay Jean ee iyadoo ahayd hogaamisada kooxdan, iyadoo waxa lagu xukumay xabsi daayin. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay ninkeedii hore ee lagu magacaabayay James iyo weliba gabadhii kale lagu magacaabayay Bernadette, kuwaasoo lagu xukumay xabsi daayin. Laakiin kiiskooda dib loo eegay 25 sano kadib. Saaxiibkii ay wada joogeen Jean ee lagu magacaabayay Jeffrey waxaa isaga lagu xukumay 12 sano keliya. Sidoo kalena Antony waxaa lagu xukumay 18 sano. Walaalkii Jean ee lagu magacaabayay Kimna waxaa lagu xukumay isagana 15 sano. Intaana waxaa kasii daran, dhammaan dadkaa dib ayaa xukunkooda loogu noqday oo xukunadoodii waa la yareeyey. Ninkii lagu magacaabay Jeffrey ee ahaa saaxiibkii Jean iyo weliba walaalkeedii Kim waxaa la sii daayay sanadkii 2001-dii, halka Antonina la sii daayay sanadkii 2013-kii. Sidoo kalena gabadhii lagu magacaabay Bernadette waxaa la sii daayay sanadkii 2015-kii, iyadoo markii hore lagu xukumay xabsi daayin. Welibana hore ayaa loo sii dayn lahaa gabadhaas ee waxaa jiray dhibaatooyin ay ka geysatay gudaha xabsiga. Xabsigeedana dhowr jeer ayaa la bedelay oo xabsiyo kala duwan ayaa lagu xidhay. Labadii kale kala ahaa Jean iyo ninkeedii hore ee James, iyaga wax waroo sugan lagama hayo, laakiin waxaa la filayaa in iyagana la sii daayey, kadibna ay bedeleen magacyadoodii, sidaasoo ay sameeyeen dhammaan kooxda inta kale. Laakiin iyaga wax waroo saxan lagama hayo. Dadka noocaas ana waa kuwa maanta free ah oo aan marin ciqaabta ay mutaysteen, oo si cadaaladda ka fog ayaa loo xukumay. Adduunka ayaana iska sidaasa oo mar walba dhanka Ilaahay ayuunbay taalla cadaaladdu. Halkaa ayayna kusoo dhamaatay dhacdadani.